Kulankani oo ahaa mid looga hadlayay sidii looga wada shaqayn lahaa amniga degmada Guriceel iyo deegaanada hoos yimaada, sidoo kalena loo dhiirigelin lahaa ciidamada kala duwan ee ka howlgala degmada Guriceel, ayaa u dhexeeyey maamulka degmada Guriceel, guddoonka xaafadaha degmada iyo ururka haweenka degmada Guriceel. Kulankani oo ka qabsoomay xarunta danta guud ee degmada Guriceel ayaa waxaa talooyin habboon ku wadaagay maamulka iyo bulshada. Markii uu soo idlaaday kulankan oo muddo dheer qaatay ayaa waxaa warbaahinta shir jaraa'id u qabtay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Guriceel, Cabdirasaaq Cabdulaahi Faarax, waxaana uu sheegay in amniga si wadajira looga wada shaqayn doono.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta way taariikhdu tahay 27-ka bisha toddobaad 2022-da. Waxaa xarunta degmada ka qabsoomay shir ay isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmada. Shirkaas oo looga gol lahay abaabulka guud ahaan ee maamulka degmada iyo dadka degan degmada Gurceel ay ugu abaabulan yihiin ka hortagga dhammaan waxyaalaha kasoo cusbaanaaday degmada. Sidaa la socotaan, deegaanka waxaa kasoo cusbaanaaday xaalado amni oo ah in qolyaha nabaddiidka Shabaabku ay inta badan qalqalgeliyeen amniga deegaanada ku hareereysan degmada. Dadkii kasoo qayb gala kulankan oo ahaa qeybaha kala duwan ee bulshada waxay muujiyeen sida ay ugu diyaarsan yihiin inay ka hortagaan wax walba, sida ay ugu dhiiran yihiin inay ka hortagaan wax walba oo caqabad ku noqonaya amniga guud ee degmada. Waxay muujiyeen dhabar adeeg iyo in ay yihiin dadkii horeyba uga xoreeyey degmadan qolyihii hore ee sidaan oo kale soo maray. Guud ahaan bulshada reer Gurceel waxay u diyaarsan tahay inay ka hortagto wax walba oo qalqal gelinaya amniga guud ee degmada iyo guud ahaan Galmudug intaba. Waxaa laisku baraarujiyey in dadka deegaanka iyo maamulku iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ay qayb ka noqdaan howlgallada ciidamada amnigu ay ku xaqiijinayaan amniga, taasoo la rabo in ciidamada garab lagu siiyo siday u suuli lahaayeen wax walba oo ka hor imaanaya amniga degmada iyo guud ahaan amniga Galmudug intaba. Dadka reer Gurceel xaqiiqatan waxay u diyaarsan yihiin inay ka qayb qaataan gulufka iyo dhammaan xoreynta deegaanada ka maqan Galmudug iyo gaar ahaan degmada Gurceel. Waxaan kale oo dadka u sheegnay in ay iska ilaaliyaan wararka kuteenta ah ee meelaha lagala wareegayo. Xaqiiqatan sida wax badan ay u soo warinayaan dadka shacabka ahi, waxaan rabnaa inaan u sheegnay inaysan waxba u jirin. Gurceel waa amni, deegaanada ku xeeranna waa amni. Shabaabka iyo waxyaalaha argagixisada ah ee laleeyahay meel ay soo istaageen, meel ayay yimaadeen, meel ayaa lagu arkayna, intaas inay tahay guud ahaan wax been ah. Dadka deegaanka reer Gurceel waxay diyaar garow buuxa ugu jiraan inay ka hortagaan, iska caabiyaan, iska celiyaan, kana guuleystaan qolo walba oo isku dayda in ay amnigooda iyo deegaanadooda intaba amni darro iyo qalqal kusoo kordhiso. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo kasoo qaybgalayaashii kulankaas dhammaantood muujiyey sida ay diyaar u yihiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo culummada kelmadooda ku aadaneed in degmada ay dadka baraarujiyaan. Guud ahaan reer Gurceel waxay u diyaarsan yihiin inay amniga xaqiijiyaan, inay iska celiyaan wax walba oo amni darro la yimaado. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jirtay hadallo leesla dhex marayay oo ah in ururka Al-Shabaab ay ku soo dhowaadeen degmada Guriceel iyo deegaano hoos yimaada, waana midda sababtay in maanta maamulka degmada Guriceel uu isugu waco qaybaha kala duwan ee bulshada, lagana wada hadlo sidii amniga degmada Guriceel iyo deegaanada hoos yimaada loo xoojin lahaa. Cabdishakuur Salaad Dhoore, warbaahinta qaranka, Guriceel.